Okay, waxaa ii sheegtaa, waxaad iiga warantaa subaxdii maxaa ku quraacan jirteen markaad joogto Ceelbuur?
Waxaa dadka caadi adi caadi lagu cuni jiray.
Ya?
Bariiskii waxaas la cuni jiray maalin, wax kale ma bur iyo intaas lewa.
Laakiin gaajo ku qaban jirta moo?
Yaa?
Waa gaajo jirta.
Maray la gaajoona adag weligeed lama dharginaanaya.
Ya?
Maray la baahana maxaa caadi la gaajoonaya.
Hooyadaa ma la hadli jirta? Hooyadaa ma la hadli jirta marmar?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, haddaad dhimato maxaad aaminsaneed markaas, markaad meesha joogto Ceelbuur, haddaad dhimato maxaa aaminsaneed?
Haa. Aniga?
Ha.
Waxaan aaminsanaa adi in iyaga caadi yihiin aaminsanaa markaas.
Waxaa aaminsan janno inaad gelayso, soo ma?
Ya.
Haddaa ku dhimato meeshaas inaad janno gelaysa aaminsaneed, ay kaala dhiciyeen, ay ku sheegeen?
Haa.
Ya?
Haa.
Okay, waaya. Ciyaal aa isku xaafad ahaydeen, reer Xudur wada ahaydeen ama reer Baydhabo ma jiraan oo meesha kula tegay oo ku dhintay?
Waa jiraan, haa.
Okay, intaa nimankaa la joogto maxaa kugu xanuun badnaa oo qalbi?
Maya, wax hadda aan saas dhahay malahabe.
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Maxaa dhahday?
Meeqa dagaalaa ka qayb gashay?
Dagaal maba gelin.
Okay, waaya. Waxaa ii sheegtaa, maxaa caawa dalbanaysaa? Maxaa rabtaa caawa? Maxaa u baahanta?
Caawa waxaan rabaa niyo Daahirow in la ii soo dhaweeyo oo nolosha hadda aan ku jiro nolol fiican in la ii siiyaan rabaa.
Okay, maxaa u baahanta exactly?
Caawinaan dhinac kasta oo baahanahay.
Okay, maxay tahay targetkaaga? Muxuu yahay? Maxaa u baahnaa lahayd? Waxaasaan u baahan. Qofka qorshe waa inuu leeyahay, mogta target waa inuu leeyahay. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa? Maxaa u baahanta?
Waxaan ka codsanaa horta dowladda si fiican ay soo dhaweysay, waa ii guurisay. Inta kalena Soomaali hadday tihiin inay ii dhamaystirtaan rabaa.
Hay, inta kale maxay noqonaya? Sheeg.
Inta kale oo noloshay guud ahaan ka dhiman.
Maya, waxaa la rabaa inaa qorshe leedahay, soo maa? Inaa qorshe leedaha la rabaa.
Maxaan hadda waxaa rabaa macnaha Soomaalida inaan ka dhex noqdo oo macnaha iska dhex jiro, shaqaysado ama wixii aan noqdo.
Maya, inaad dibadda kuu soo qaadno maahane. Fiiri, horta ha ka rajo qabin inaad ku shaqaysato Xamar gudihiisa oo dukaan aad furato. Nimanka ayagaa qofkii la soo shaqeeyey jaanis way raadiyaan. Inta ay dowladda raadiyaan madaxdooda iyo askartooda ka badan ay raadiyaan.
Aad iyo aad, waa ogahay.
Okay, marka inaan wax ku tarno waan rabaa, inaan is aaminno waan rabaa. See isku aaminaynaa? Inaan lacag ku siinaan rabnaa. Haddaan lacag kaasha ku siino kale, see isku aamini karnaa? Ay fahamsiin.
Qof walba ishiis waay moogtahay, wixii laga arka laga dareemaya laga aaminaya.
Ya?
Qof walba ishiis waaye, wixii oo macnaha qaabkiisa haddii la fiirsho oo qof la aamini karo hadduu yahay waa la Aamina, haddii oo qaabkiisna si kale yahay ma lama aamini karo moogtahay.
Okay, shaashadda noo garaaca, 1 milyan noo gaarsiiya dadka hoos joogo. Shaashadda 1 milyan kurida saan commentiga u furno. Shaashadda 1 milyan kurida garaaca, tag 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 tag. Meesha commentigiina soo u bedelmo, membershipkana taabsada, meesha love-ka taabsada caddaanka ah. Taab taab taabta, 2000 gaarsiiya love-ka. Lacag idinkuma ahee, soco shaashadda. Okay, lacag qiyaastii meeqa u baanta?
Ma aniga?
Ah.
Ani wixii la ii siiyo waan ku qanacsanaya, waxa baadan.
Waayo, qorshaa lagaga baahan inaad qorshe soo yeelato. Dibadda in lagu dhoofiyo oo dibadda aad soo aaddo iyo inaad dalka joogto, tee ku qanacsan tahay?
Inaan joogaa ku qanacsan.
Dalka inaad joogto harta adiga?
Aad iyo aad.
Okay, waay. Wax aan lacag ahayn oo dalbanaysa ma jiraan, sida in guri alaab laguu dhigo fiican?
Oo.
Wax kale aan dalbanayo ma laha. Si fiican haddii nabadgelyo la siiyo dowladda xaggeeda, si fiican lagu soo dhaweeyo, ma wax kale ma rabo.
Waayo dadweynaha bool u dhigi doonaa, boolkaas ayaan qiimayn doonaa. Okay, waayahay, magacaaga saddex muxuu ahay tiri?
Abshir Aadan Maxamed waay.
Abshir Aadan Maxamed soo maaha?
Waaw.
Okay, qosolka Abshir Aadan Maxamed wuxuu istaahilaa maadaama nin isagoo nimanka Shabaab ka tirsan xaaskiisa u soo baxsaday uu yahay oo yidhi xaaskayga intaad xir lahayd aniga hal lay xiro. Waa nin geesiya, wuxuu mudan yahay inaan lacag siino. Waa qosolka. Maya, si kale aan u xalinno oon dibadda usoo dhoofinno ama lacag aan kaash ahayn hala siiyana waa ooyinta. Dadka aan fiirino dareenkooda. Qosolka kaash ha la siiyo, maya aan si kale u xalinana waxaa weeye waa ooyinta.
Daahirow, Yaasiin soo qabo, qoraallu ma igu daliye.
Haye. Yaasiino, soo dir ubax.
Assalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum Yaasiin, soo dhow. Haye. Waa same same waay. Dadku tire tire isla egay waxay ku codaynayaan ha la siiyo lacag iyo yaan la siin. Waxba isma dheera taas. 1800 oo meela iyo 1750 meela. Waay. Shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida, shaashadda mali kurida. Waayahay, waxaan kasoo bilaabayaa Soosey. Maxay kula tahay wiilka inaan ka yeelno? Sheekooyinka noo dambeeyaano, maxaan wiilka ka yeelnaa?
Niyahow, an waxaan qabi lahaa labada dhinac in loo sameeyo amnina intuu joogana la siiyo.
Amni way sii dowladdaas siisa amni.
Ani waxaan dhihi lahaa waddankaa laga soo kaxeey ninkaa, mar walba way dilayaan hadday jaanis ku helaan.
Haye.
Wuxuu codsadana hala siiyo, wiil Soomaaliyeed waaye, bilaadan aan nahay, qaladka wuu naga dhacay, qaladna wuu ka dhacay.
Okay, haye Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Thank you Daahir Cali Soo inaad soo qabatay walaalaha dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Thank you Abti Liibaan inaa ii hadashay. Cabaar baan hoos idinka dhegeysanayo, inanka waan fahmay. Anigu waxay ila tahay horta waa sax way, waa lagama horaan. Inanka bal adiga in muddo ah in banaanka lagu haayo, intay hadda xasuustaan oo arrintu car tahay, waxaa laga yaabaa inay wax u geystaan. Sax waaye, dhalinyaro waaye, xaas buu leeyahay. Dee ninkuna markuusan gacanta ka hadlaynin xoogaa dhibaata ay leedahay. Basaarad qofkii soo marayo yaqaano Daahiro, nin xaasa oo waxba gacanta ku hayn iyadana waa wareerkeeda waaye. Laakiin waxa dadka ay u qabanayaan waxaan ku dhihi lahaa qaybna sii hadda ha isticmaalo, qaybna u hay, oo wixii dhan intaa wada siiso. Dee dhalinyaro waaye, maaragtay, aysan ka wada dhammaanin. Marka maamulkeedaasna adiga qaado insha Allah, saasay ila tahay.
Waayahay, Beelmaafi, haye.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay. Wiilkan horta wiil yar buu u egyahay, wiil yar buu u egyahay. Waxaan aaminsanahay dowladda iyo lacagta ina la siiyo oo meel la dejiyo, dowladda iyo kor laga ogaado dhaqdhaqaaqiisa, safetygiisa, inaynan dadkaas kusoo laabanin. Isagii naagtiisa in lasoo dhaweeyo oo guri loo dejiyo oo nolol cusub siduu sheegayo loo suubiyo, kas wiil yar buu u egyahay.
Waayahay, ubax guri, haye. Ubax guri haddaysa joogin hoos u dejiye.
Waa joogaa Daahiro, waa joogaa muudkaan.
Haye, soco jawaab.
Arrinka wiilkan oo xeeheto walaa horta si fiican u hadlay. Cunug meesha aragta ka imaado waaye. Waxaan dhihi lahaa maxkamadda taageero weyn inay siiso caawo.
Waay, Abtiliibaan, haye.
Niyahow, aniga wiil Soomaaliyeed oo waxaan ahay comediana afaarahan waa waxaa leen waa no comment.
Okay, Shakira, haye.
Aad baa idiin salaamay horta dhammaantiin. Rag yaryaraysi ma leh. Wiilkan caqligii uu ku yimiday isagoo jooga ee dadkii xumaa dhexdooda uu xaaskiisa intuu yimid soo dhiibay, uu yidhi aniga ayaa maanta maaragtay kurka dhiganaya xaaskayga hala siiday. Waa nin rageed weeye, waa lejan. Ninkan hala garab qabto. Naftana Ilaahay baa haya oo gunta. Markay qofku uu dhimanayana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisay ku jiraan. Qofna qof ma dili karo. Hala gacan qabto, wuxuu ku shaqaysta hala siiyo, xaaskiisa iyo jacaylkiisuna ha isku waaraan.
Okay, Faaduma, haye.
Daahiro, ani waxaan dhihi lahaa wiilkan more baaritaan ha lagu sameeyo, waqtina maaragtay si inta wax loo qaban lahaa horta at least soo baar marka hore, ma fahamtay? Si fiican loo soo baaro kadib le maaragtay arrinta ha
Waaya, saddex arrimood oo kala saaraya. Kow, horta ani waxaan kuu soo jeedinayaa gabadha adiga aa qabto lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysata iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Haa. Waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa, ma fahamti? Caawan hadda waa ku soo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsanayaa, marka lacag gacan kugu shubi karto ma jirto. Taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waay.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa qof contact personka ku ah. Qofaa lagu xiriirso ma adi contact ku ah?
Aad iyo aad, haa.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaana afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garanay.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo.
Sax.
Ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta kusoo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnin wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karta lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhaweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda ay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxin maayo, adi isqarxi iyo ku dhimo dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyaradu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa dana ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhaweyno. Qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan lahan doonaa intaa live ku jirto waa helayaa qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabayo. Gabadhaadana shaqa abuura u samaynaynaa, simple.
Daahira, wax yar ma ku darsan karaa?
Ha.
Abo, waxaan ku tali lahay maxkamadda inaysan wiilka iyo gabadha kala reebin. Hadduu Kambaalo aadaan, xaaskiisa ay la socoto, maadaama uuba dhul dheer uga yimaada. Hadduu kelinimo ku noolaanayo, dee Al-Shabaabka ula joogi lahaa, maadaama xaaskiisa uu yimid.
Laakiin in wax soo bartaan rabnaa.
Ha raacda xaaskiisana, ha u deganaato magaaladaas.
Kawala xasaynta arrintaas.
Aa, Ubax waa ku raacsanahay taasani.
Haysee kula tahay? Asaga ha sheego.
Caadi, taasaa ila fiican ani.
Haa, bas, okay, waa isku daraya taas. Okay, waa taas, wax dhib laguma qabo. Laakiin adiga meel oo waxbarasha lagugu xaraynaa moogtaa, laakiin waa u imaan kartaa.
Sax.
Ya iyada guri caadi ku dega waa u imaan kartaa, waxaa ka shaqaysato meelaheeda.
Daahirow, hal su-aalaa qabaa adiga.
Haye.
Maxaa la dhahaa, hay'adaha nabad sugidda iyo booliiska iyo waxa iyo ma kasoo dhammaaday wiilka oo nin xora miya oo mise weli baaritaan iyo waxbaa u socdo? Taasaanan fahamsanayn.
Asaa ku sheegayo.
Maya, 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 ma kasoo dhamaan taas.
Ha, marka Maya, hadda waxba ma loo qaban kara marka.
Ka dhamaan miyaa weli?
Dowladda haysata weli oo meel ku haysa oo baaritaankeedii.
Haddaa ka dhammaanay waa that's why hadda contact personkaaga aan ula hadlaayo. Marka contact personkaaga sii doon informationkan hadda inaan kuu weydiiyo ma rabin. Inaan arrimaha qaar kaala hadla ma rabo. Laakiin aniga waxaan ku rajaynayaa guul haddii oo ay ku fasaxaan ayaga. Gabadha lacagan kuu siinayaa, adigana waxbarashaan ku geynayaa, weliba dowladan gacanta kuu gelinayaa oo amnigaaga sugaysa oo si fiicana u noolaane adiga iyo xaaskaagaba.
Absolutely.
Waa kuma.
Ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, aniga waxaan rabaa inaad nin raga noqoto oo noloshiisa ka fikir. Waxaan kuwaan kale wax ma hayaan, kuwaan waa tuug, kuwaan qof ma hayaan, meel kaymahay baadiya isaga jiraan, dhiigga muslimkay daadiyaan, wax ma hayaan. Caalamkao dhan waa laga nacay, Soomaali dhan waa nacday. Ha, idinka Digil Miriflaha ay soo dhex galaan moogta ay been u sheegaan. Soomaaliga ciidanka iyaga u badan.
Ha ha.
Yaa Xudur oo dhan aawo hadama wuxuu joogay way wateen, waxay ka faa'iidaystaan ciyaalka yararka ay ku soo hoos koray. Adiga markay qabsanayay bay Bakool joogeen, meeqa sana jir ah soo cunug yar ma ahayn?
Ha, 18 aan jir markaas.
Ha, wax aa qabataa weyse iska raaca soo maa, wax aa qabataa weyse.
Ha ha.
Ha, baagamudaa geysay.
Saas waa markaas.
Maqaad haye, haye, socda, haye, socda, haye, socda. 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000, 100,000 oo koonis ama bixino wiilka. 100,000 oo koonis, 100,000 oo koonis aan ama bixino. Ha, 100,000 oo koonis aan bixino oo ah gabadha uu u turay abaalmarin, gabadha uu u turo waayo. Hala socdo, hayaa raacsinaya.
Waryaan la daawanin wiilka wax u qabta. Midda kale, anigu waxaan aaminsanahay wiilkan xitaa hadduu qoladaas raacay, waxaan aaminsanahay ninkan nin damiir leh waaye.
Maya wallahi nin damiirla waa ninka naagtiisa soo baxaya.
Nin damiir leh waaye ee dadnimadii.
War ilmaha inigo ceeb male, ilmaha maskaxda laga qaldamaane. Aniga xitaa hadda fikir waxaan wadaa dowladda aan kor talinayo ciyaalka la qabto xitaa aan la toogan, sababtoo waxa maalin kasta aan qashta ku hayno la hayno waa ilmahayno, soo ma?
Yaa la xukumaa wixii la qabtaba haddii la laayo dadka dadka dowladda u baahanay.
Ismada xitaa wallahi ani waxaan qabaa hadda inaan fikir kala keenno oo dhaqan celin ah oon qofka la dilayn.
Daahir, akoonka asaga ma lahayaa?
Mala miya? Akoonka adiga miya?
Shuuta Shuuta meesha laga bedelo.
Akoonka ma lid miya?
Ya.
Akoonka ma lid miya?
Ha ha.
Akoonka adi ma lid miya?
Maya, maya, saaxiibkay iska leh.
Ma kuu soo bixin karaa lacag dii lagu diro?
Ha ha.
Ya.
Aad iyo aad, waa soo bixin karaa.
Okay.
Marka maxaa la yidhahdaa, walaahi ninkan nin rageed waaye, weli damiirkiisa ma dhimanin. Isagoo Al-Shabaab la socdo ood ogtihiin Al-Shabaab waxay qabanayso ayuu haddana u naxariistay xaaskiisa oo uu uga soo baxay meeshii aad ogeydeen si uu iyada u badbaadiyo. Marka weli damiirkiisii ma dhimanin, maybe dan iyo daruuf baa u geysay kolley. Dowladda iyo dadka waxaas ku shaqa leh unbaa annaga nooga fiican, laakiin still waxaan aaminsanahay ninkan haddii hadda lagu dadaalo inuu dalka iyo dadkaba wax tari karo. Runtii isaguna caqligiisa uu koro oo uu fahmo waxa uu la dagaalamayo inay dadkiisa yihiin waxa uu
Wiilka waxaa weydiisaa lacagta hore muu lacag ula soo baxa ku dhac akoonka mise ma aaminsan tahay?
Dadkii wax ma ugu dirayaanba.
Waa dirwayaan, 10,000 ay kula dhow yihiin hadda coinska.
Ha, ninkan si xayidnimo aan fasaxno.
Dadka Daahir, dadka waxay wax u diri lahaayeen waa baqooyin dee. Waxaana idinka hadda waxaa ku saboorgaraynaysin, wallahi waxaan waa cabsi cabsi, ana caloosha dhan ay xanuunayso wallahi.
Coin addresstega bay laguma arkayo coin address
Musqushaan ku jiraa wallahi.
Aniga aniga waxaan qabaa, Daahiro,
dhimada.
Acuudu billaahi min
nambarada ku aruuri, nambarkiisa ugu dir waxyar joojinayo sheexsheexa.
Anaa lacagta siinayo, as a personal u siinaya haddii dowladda ay fasaxdo waay.
Maasha Allah.
Ma fahamtid?
Ma hadda nambarka u soo saar waxyaro sheexsheexa siiya saddexaas.
Haddii la yidhahdo ninkaas okay waa nadiif waay oo clearance letter uu siiyo. Ah.
Taas oo ayaan kuu dhahay hala soo baaro horta marka hore moogta si fiican loo baaro.
Maya hadda maya 100,000 oo koonis waxaas waxba ma hadday fiiri qof shaahshaah waxay rushaha isku cabayo meel dowladda u xiraya ninkaan mogta bini'aadanimo
Ya.
Ninkaan nin raga waaye, wuu u baahan yahay.
Horta Faadimo, waxbaa la fahansaneena jirto, ala soo baara maaha. Ninkan already bil ka hor aa la qabtay miya, ma aqaan, dhowr isbuuc ka hor ninkan dowladda
Waxaa waaye hala soo baaro maaha, Daahirow. Nin dowlad isku soo dhiibay, dowladdii soo fasaxday, ee maxaa laga baaraa u haray?
Maya, waa la baara, waa la baara, waa la baara, waa la baara, laakiin wax dhib hadda riskiga maaha. Ninka riski qofku waa la akhriyaa wejiis mogta, wax riski ninkan kama muuqdaan, ma fahamtay? Wax riski maaha, riski maaha. Marka horeba ciyaalkan waa ciyaal la iska wato oo maskaxda laga dhaqo oo meel la iska geysto oo camal la'aan iyo waxay qabtaan oo, macnaha eeyaha naarta laga dhiga, macnaha qofku inuu dhintay kale kalama jeclo qofka wada, asagaba dhalin moogta, ilmihiis dibadda u jira. Marka laakiin waa nin raga hadduu xaaskiisa yidhi aniga xaaskiyaan la xirin, aniga ha lee xiro, intuu yimid nin raga waay, runta la sheegaya.
Absolutely. Ah, wallah.
Okay, 8 daqiiqo ee dhiman ayaan kuu qabanayaa. 8 daqiiqo haddii si fiican lagu dhiirigeli waayo, waa ku fasaxaya. Anaa contact personkaaga la hadlayo. 1 milyan shaashadda kurida.
Nambarka ma usoo qaataa, Daahiro?
Maya, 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 soo jooji, soo adiga fudaydka jooji.
Aa maya, de wiilka wiil yaroo dhalinyara oo xaaslaa weeye, wax yaroo shaaxiisii iyo wixiisi waxaa waaye u aruuriya keesha.